Kan ugu horeyso xifdiyana wuxuu ahaa Abubakar bin Sadiiq. Haye, haddaysan Abubakar bin Sadiiq ahayn, wuxuu ahaa Mascuud.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Business Connect TV, barnaamijkuna waa barnaamijka su'aalaha iyo abaalmarinta Global Fertility Center. Global Fertility Center waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ku takhasusay bacriminta ubadka iyo hagaajinta mawduucyada khuseeya ubad beerista. Sidoo kalena haddii aad waalid ama lamaane arrinka in aad ubad heshaan ay muddo badan idinku qaadatay, sidoo kalena aad quus ka taagneed, Ilaahay baa awlaadda bixiye. Global Fertility Center waxaa jooga dhakhaatiir ku takhasustay in ay garab idinka siiyaan inaad awlaad heshaan, iyaga oo kaashanaya awoodda Ilaahay iyo cilmigii ay soo barteen muddooyinkii ay ku dhex jireen caafimaadka. Haddaba waxaan u gudagalaynaa su-aalaheena. Su-aasha ugu horreysa ee barnaamijkeena maanta waxa ay noqonaysaa, daawade, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee xifdiya Qur'aanka Kariim. Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cali Jaamac.
Maxamed Cali, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo saxaabigii ugu horreeyey ee xifdiya Qur'aanka magaciisa.
Saxaabiga ugu horeysa oo hee
Oo Qur'aanka xifdiya.
Oo Qur-aanka xifdiyo. Horta asxaabiga ugu horeysay oo Qur-aanka isku keenay oo isku qoray wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab. Kan ugu horeysa oo xifdiyana wuxuu ahaa Abubakar bin Sadiiq. Haye, haddaysan Abubakar bin Sadiiq ahayn, wuxuu ahaa Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud.
Iyadana way kaa khaldan tahay. Waa rajeynaya in dad kale ku jawaabaya jawaabtan, waana kaaga mahad celinaysaa barnaamijka uga qayb
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Kusoo dhawo Business Connect. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee xifdiya Qur'aanka Kariimka.
Aad iyo aad waan ku dhowahay Business Connect. Magacaygu waa Maxamed Salaad Cabdulaahi. Su-aasha haddaan isku daro, maxaa tidhi? Saxaabiga ugu horreeyey ee xifdiye Qur-aanka Zayd bin Thaabit, haddaana qaldanayn.
Waayahay, su-aashaasi si sax ayaad ugu jawaabtay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa isbitaalka Global Fertility oo ku takhasustay culuumta owlaad beerista iyo dadka inay ka caawiyaan inay ubad helaan. Maxaad leedahay isbitaalkii Business Connect?
Aad iyo aad waxaa waayo waan ku faraxsanahay su-aasha inaan ka jawaabo. Isbitaalka aad iyo aad waxaa waayo waa isbitaal waxaa waaye alla maasha Allah. Waa teeda kale waa isbitaal iska daa inuu bukaanada daaweeyo, inta soo dhaafay waxuu keenay inuu barnaamijyada madadaalada oo dhallinyarada waxaa waaye maskaxdooda iyo waxaa waaye isdhexgalka wax u leh inuu waxaa waaye ka qayb qaato maraya. Waxaa waaye inuu soo intuu soo dhaafay inuu dadkii bukaanadii iyo dadkii daaweeyo. Marka waxaa leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Daaweynta idinku ogeyn, daaweyntiina maanta waxbaad kusii darsateen. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, waa mahad celinaya. Waxaa leeyahay shaqada weyn dadka u haydaan iyo dalka halkaa kasii wada. Adaa mudan.
Waxaa isbitaalka Global Fertility uu kuugu talagalay lacag dhan in aad ugu yaraan caawa afurka iskaga bixiso. Ugu dambeynna maxaad leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anuguna isbitaalka dadka ku xiran baaba kamid ahay oo waxaa waaye maarkino mootoleydu moogtahay waa dadka ugu badan ee waxaa waaye jagjagta iyo birta iyo waxaa ku dhex jira. Mar kasta waxaa waaye isbitaal ma huraan. Marka isbitaalkaasna waa isbitaalkaygii, maantana hadiyo u bixinayo dadkiisa ugu deeqayaa bay soo gaaray. Waa mahadsantihiin baan leeyahay.
Guud ahaanna barnaamijkii su'aalaha Ramadaanka iyo abaalmarinta Global Fertility Center oo ay taabagelinayaan isbitaalka Global waa nageynta. Amaana Alla, Ramadaan mubaarak.